Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa maanta kormeer ku tegey seeraha xidhan ee Banka Durcad ee gobolka Daadmadheedh, kaasoo ay wasaaraddu xidho 3 biloodkiiba mar. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey kormeerkoodan isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abukor, iyo Sayid Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda.
Waxaanu joognaa seerihii Dulcad aanu ka xidhnay seeraha sanadkii hore. Waxa weeyaan iyo maanta kanoo ah fayskii labaad. Waxaanu ka xidhnay tuulada Goryood, Boodhley iyo Ceeg. Imika waxaanu joognaa Goryood baanu joognaa. Waxa weeyaan 6 biloodkii dambe ayuu imika xidhan yahay. Dhulkana waa kaasoo arkaysana, waa barwaaqo. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa la fasaxi doonaa marka sanadka bisha 12aad ay dhammaato sanadkan 2023-ka December akhirkeeda, 30-keeda la furi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xoolihii iyo dadkii magarata dee reer miyiga ahaa waxay ku jiraan nimco, waxay daaqayaan dhulka kale Ilaahay barwaaqeeyey. Waa arkaysaan, neef xoolihi ma joogo, nimcada ka baxda waa arkaysaan. Runtii wasaaradda deegaanka iyo horumar iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu aad iyo aad bay ugu dadaashay. Waa sanadkii labaad ee uu xidhan yahay seerahani. Waa seere xilliyeed, 3 biloodna la furo, ma garanaysaa, oo waxa weeyaan xooluhu waqtiyada jiilaalka ku baxsadaan. Marka waxaan leeyahay runtii waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha 10-kan xubnood ee ka shaqeeya seeraha. Tuulo walba waxa u qoran 10 xubnood oo seeraha ilaaliya, seer celiyaala. Runtii aad iyo aad bay xooluhu ugu reeyeen waqtiyada jiilaalkana ay ku baxsadeen. Ilaahayna nimcadiisii uu ugu deeqay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Ujeedada halkan loo yimi waxay ahayd un in la tuso in kormeer ay tahay, la tuso in seerihii xidhan yahay, tiimkii ka shaqaynayna ay yihiin tiimka garbahayga taagan ee seeraha ilaaliya. Xilliga seeraha, xilliga abaartan la furo, xilligana aan joognana waabuu yahayba xilli fiican oo sanadkan barwaaqada lagu soo beegmay, oo goobahan soo marayna dhammaantood bay ahaayeen barwaaqo, oo aanay seeruhuba xooluhuba ay dhergayaan, abaar ba aan arkin, oo seeruhuba sanadkan uu dee sii barwaaqaysanayo, aanay xooluhuba u baahanayn baan filayaaba. Marka ujeedadan unimi kormarkaas u ahaa.
Geestooda waxaa iyaguna faa'iidada xidhitaanka seeraha ka warbixiyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta isbeddelka cimilada. Horta dee Ilaahay baa barwaaqayo, waa aragtana, waa dee nimcaa meel walba ka taagan, ma garanaysaa. Dee annaguna waa celinaa, reerii waa ka raray, 6dii bilooda dambaanu ku jiraa imaka. Dee saasaan insha Allah waynu sidaa iyadoo shaqey wacan.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasaaradda dhirta daaqa iyo cimilada iyo isbeddelka cimilada. 6dii bilood hore waan soo dhamaysanay, iminka lixdii dambe aan ku jirnaa oo inta bishan iminka aan ku jirnay. Waana taas Ilahay nimceeyey, roobkuna u daayaa, beerina waa laga rarayaalay. Xilliyada jilaalka, waqti abaaraadka, xoolu baahayna waa loo furaa.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish.